Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah howlgalka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga dhawaaqay markale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxkamadeyn koox loo abaabulay in ay falal amni darre ka geystaan gobolada waqooyi oo maanta ka dhacday Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la hadlay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanada dhexdooda ay kala qaybsanaanta ka jirta ee golaha ka tirsan. Kulankii xildhibaanada maanta oo baaqday kadib fariin loo diray xildhibaanada. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Ukraine oo codsi u diray qaar kamid ah wadamada reer galbeedka. Qodobadaasi kuwo kale eed kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, deegaano kamid a gobolka Hiiraan ayaa looga dhawaaqay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab mar kale, sida uu ku waramayo Cabdixaafid Yuusuf Karaama.
Abaabulkii ugu ballaarnaa ee howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda degmada Halgan iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Hiiraan, iyadoo howlgalkaasi ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda. Taliye Joolaal Xuseen oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa halkaasi kula hadlay ciidanka.
Baabuurkaas noohada ah cusub oo meesha yaalla iyo qorogaas akaa iyo lix qasnadoodaa diyaariga ah. Ninkii nin shabaaba oo la yaqaano qorigiisa iyo buushkiisa wata, nololii geeri labada mid ku geysta ama madax ma rabo. Waa idigu celin. Baabuurkaas noohada ah cusub oo meesha yaalla iyo qorogaas akaa iyo lix qasnadoodaa diyaariga ah. Ninkii nin shabaaba oo la yaqaano qorigiisa iyo buushkiisa wata, nololii geeri labada mid ku geysta ama madax ma rabo. Babidiisha madax ma rabaan iyo gacan iyo waxaas. Wax nacas diliil ma rabaan. Nin shabaaba oo dadka deegaankan waa kuwan Ceeldheer ku oola oo Farqalaal jooga oo Tayaag jooga, qorogaas kuuryaanka iyo lix qasnadood nin alla ninka ku kalsoontiina adigu dhibay gaarigaas furiisa. Wallahi kaftan iga maanu billah. Ninkaad rabtiin hebel hebel u dhiib dhaha hadda.
Gaar ahaan xafiiska amniga macawisleydaana ka mid ahay, waana dagaalamaynaa. Taliyaha amaamiirta uu sheegayna waa fulinaynaa, iyadoo maaragtay amaamiirtii dowladda la qaadanayo oo shabaabku cadow noo yahay. Muhiimadda koobaad marka waa ismaqal, ismaqal waaye. Reer Halgan horta sideeda bannaanba dadku waa xantaan, waxaa lagu xantaa inayna dagaalamin, waana dagaalanaa, lama oga. Waxaan rabnaa marka taliyuhu asoo nala joogo, asoo taliyuhu nala joogo, inaan horta dagaalkayna caddayna maalin cad. Marka waana dagaalami jirnay.
Koox loo diyaarinayay inay falal amni darre ka geystaan gobolada waqooyi ayaa maanta lagu maxkamadeeyey ama lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay kiiska afar ruux oo lagu soo eedeeyey la shaqeyn iyo sidoo kale ka mid noqoshada Al-Shabaab. Nimankan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana mid ka mid yahay 55 jir qurbaha muddo ku noolaa, ayaa ka sheekeeyey fikirkii iyo sababihii ku kalifay inay Al-Shabaab ay ka mid noqdaan iyo waayihii ay soo mareen oo ay ka mid tahay tababarkooda iyo sidoo kaleeto deegaanadii ay soo mareen markii ay u socdeen inay ka mid noqdaan ururka Al-Shabaab.
Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa markii hore intaadan xaggaas aadin halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo
Dagaalmaya nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci unbay ii geleen, yidhahan waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore, lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha, lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay, nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay, dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambe la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxagan ay akhriyaan kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan, kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxaabadaa dagaalami jirta? Maxaa samayn jirta?
May dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaan fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxaa qaban jirta? Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaan fadhihi jiray, halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan, subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan, markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer, Burco ayaan ka soo jeedaa, reesaa qabaan.
Aa ka timid. Tog Dheer iyo Burco yaa kaala yimid?
Ciddaygala iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo marka oo kaa daba imaanayo kale maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye, oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuraacay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya.
Oo la leeyahay.
Haye,
Ugaaska iyo magacaas muxuu yahay?
markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Yah.
Dowladda magaca halkaasay bixiyeen, ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magac bay ku u bixiyaan, ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen raggan?
Dee waa nimankii meeshay geliyeyba khasabkii ya.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalow? Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaas waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen. Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo, laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin unbaan ogaa.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye,
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay? Ilaa intee barata adiga?
wallaahi magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran. Wixii uu reer waqooyiga u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiyaa wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yaree muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kolley waqooyi badanaa ku jira soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen, anigu dee lama joogo.
Markaa qiimaysay qaabkee?
Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata, nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi kara, anigu ma fahmi karayn qaabkay wax ku keenaan.
Say u imaani jireen marka qaabka adi intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowrada dee dad odayaale bay ila geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen. Haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa laysugu keeno, dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay haayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil, waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo mafutadaad laydh ku leedahay?
Dadku miyay kaa garanaya stop aftadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin, waay dee dadkaaga ka mid noqo buu guudhan iyo hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey, dabeedna sidii baa laygu soo qabtay.
Intee ku dhalatay? Intee waalidkaa intee degan yahay?
Ani Ethiopian ku dhashay. Yah.
Waalidkaa halkuu degan yahay? Reerkaaga intee, qoyskaaga?
Qoyskaygu hadda waxba ma joogaan, giddi Yurub ay wada jiraan, qayb Holland jirta iyo qayb Hindiya jirta. Waa hooyada iyo aniga waxaan isla joognay Burco. Hooyo waa xanuunsatay, way tagtay, markaa Hindiya loo qaaday.
Burcasaa ugu soo tagtay, goormee kugu dambeysay Burco? Maxaa qaabka ugu soo tagtay, qaabka ula hadlaysa?
Burco waxaan ka soo tegay hadda dhow 2023-dii dhammaadkeedii, bishii 12aad oo dabayaaqa ah. Xamaraan imi. Xamar saddex ujeeddaan u deemi. Ujeeddada koowaad oo hooyada aan ka shaqaysto, maadaama dee caasimad tahay ee magaalo weyn tahay, suuqii Waaheen suu Hargeysa uga dee gubtay gobollada waqooyi ganacsigiisa sidii hore maaha, oo nusqaan iyo waxaa ku timi habacsanaan. Dadka jeeweynta ale hadda wax u kala socdaan, laakiin dadka iska yaryarka ah ee muruqmaalatada iyo dadka waxyaalaha yara ka shaqeeya aad waxba uguma kala soconayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan shaqo Xamar ka raadsado. Waxaa weeyaan dalxiis ahaan aan u soo tago, weligay ma imaan, si aan u dee arko. Mar social mediahaasaan ka arkaa bes maahane, inaan magaaladiina arko saasaan u imi. Marka guriga eedadayaan ku soo degay.
Gurigaaga intee degneyd? Xaa halkee ka degneyd?
Xamar waxaan ka degay degmada Cabdicasiis.
Qofkaa la degneyd magaciisa?
Eedaday waa Aaminaa la dhahaa.
Lambarka taleefonkeeda magaciisa?
Lambarkeeda kor kama qaybsaniyo waxaa ku hadda maya, looma sheegin aan filaa.
Hadda ma fadhidaa meeshaan?
Wax ehelkeyga lama socodsiin maxkamadda sharcigan.
Lambarka taleefonka eedadaa sheeg.
Lambarkeeda kor kama qaybsanin, mobeelka igu jiraa.
Eedada Aamine maxaa loogu daraa?
Aamina Siciid
Siciid
Seed.
Ma Cabdicasiis deganta? Halkee ka deganta Cabdicasiis?
Isbitaalka TB u dee dhowda.
Taleefon lambarka eedadaa ma taqaanin miya?
Kor kama qaybsanin.
Xamar yaa jooga qof taleefonkiisa taqaana oo ehelkaaga ah?
Maya, iyada le ka joogta.
Raggan kale intaa ku kulanteen?
Labada nin waxaan ku kala kulanay, Cabdiwahaab waxaan ku arkay albeerka yaraan seexanayo Beledweyne ku taalla, hoteel weynna ma ahayn, iska albeerka camal ay ahayd. Inankan kalena istaankaan ku dee arkay isagana, istaanka gawaadhida.
Istaanka.
Ah.
Khaalid isagu wuxuu ka mid ahaa maktabka dacwada iyo tacliinta waxbarashada kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ka soo shaqeeyey heerar kala duwan ee iskoolaadka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Jubbooyinka. Marka wuxuu ka khatar badan yahay saddexda kale. Wuxuu la ciyaaraa caqliyada dadka markay imaato dadka inuu jihay karo, inuu waxbari karo, inuu waxay aaminsan yihiin uu ka tirtiri karo, inaysan waxaysan aaminsanayn uu ka dhaadhici karo. Marka saddexda kale waa dagaalka toos ay ka qayb qaadanayaan kan, laakiin waa ideology, waa fikir. Saddexdaba waa ka daran yahay.
Hore intee halkee degneed, intee ku dhalato oo wax ku baranaysa?
Aniga Hargeysaan ku dhashay.
Iskuulke ilaa iskuul intee ka gaartay?
Alkhayr, iskuul Alkhayr la dhahan dhigtay. Kowdii hore Xamar baa imid.
Dhul.
Xamarna qaraabadeeda degan, eedadii Allahu naxariista dhimatay ayaa waxay degantahay Madiina. Muddo 2 bilood aan joogay Xamar, sax.
Aha.
Waxaan u sii gudbay Sablaale.
Aha.
Sablaalena ilmaadeeradeeda degan.
Aha.
Marka waa saas.
Arrintan mudaharaadkii waxaas maxay?
Sax waay, haa.
See wax u jiraan?
Meesha muddo 2 bilood aan joogay, bishii koowaad iyo bishii labaad ee sanadka.
Aha.
Marka waxaa jirtay maxay banaanbax heshiiskii Muuse Biixi ee dhex maray Itoobiya oo badda dadko dhan ay mudaharaadayeen.
Aha. Aha.
Marka waxaa jirtay sawirro aan meesha iskaga qaaday.
Intee isaga qaaday?
Sablaan iskaga qaaday.
Aha.
Calan yaroo madaxa lagu xirto waaye. Kadibna waa soo baxay, dee waa ciddii waa soo macasalaameeyey, xaafadda u socdaan dhahay.
Sa u noq.
Wabilaahi towfiiq. Beledweyne aan sii maray. Inaan Beledweyne aan deganaa, hotel aan deganaana waa sax. Sababta hotelka u deganaa waxay ahayd, waxay Beledweyne waxaa ka jiray taag taag oo macnaha waxa isdagaalaya Hirshabeelle iyo Hiiraan State, waxbaa meesha isku haysta, wax baabuur marka maysan jirin. Marka waa ku yara godoomay, hoteelaa iska degay. Kadibna waxay maalintii dambe baabuur helena, saasaa ku baxnay. Xaafaddana waa u sheegay, waa soo waca, waxaan dhahay aabbo waa soo socdaa, waa kaas.
Hotel.
Aabbaha iyo walaalahay waa u sheegay inaan soo socdo.
Maxkamadda go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa la hadlay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanada gudahooda ee kala qaybsanaanta ka jirta ee ka tirsan golaha shacabka.
Runtii annagoo u istaagnay anigii xildhibaano kale in madmadow aan dhammayno ka dhex jiray baarlamaanka dhexdiisa, yaa haddana arrintaas waxay keentay dhinaca kale in tiim kale oo odayaala ay si kale u arkaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan raaligelin ka siiyo odayaashaas oo ah weliba odayaashanadii xaafadanada hoose. Wax kasta oo ay dhibsadeen oo shaqadan ka shaqaynayna ay ka dhibsadeen, waxaan rabnaa inaan ka raaligelino. Waxaan u soconnaa ma ahayn inaan oday ku weyno, waxaan u soconnaa ma ahayn qayb ka mida xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee ayaguna shaqooyinka dhinac uga jira inaan ku weyno. Shaqadanada iyo taargetkanu wuxuu ahaa inaan baarlamaanka aan la kala qaybin, shaqo fiican oo midnimaha lagu shaqeeyo, looga hortago cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Taasaa waxay keentay mar haddaad wax qabana waxqabadu eedna waa leedahay, ammaanna waa leedahay. Taasaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliya horteeda inaan odayaashii ka raali gelino. Walaalayaal, waxaa tihiin odayaashanadii, marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinkii annagu isweyno, marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinka waxaana food xaggiinaa sheegno. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan naga raalli ahaataan. Waxaan rabnaa inaan u gudbo shaqooyinkan horyaalla sida loo qabanayo. Runtii waxaan moodaa Itoobiya markii horena waxay kusoo duushay magaalada Muqdisho, waxay ka geysatay dhibaato fara badan, dad badanaa ku dhintay, xasuuq fara badanaa dhacay. Laakiin arrintaasu Soomaalidu say u kala taqaanaa. Dadka hadda anigu aan matalo ee dhibaatadaas ku dhacday ee kubanaan dad ku dhinteen, waxaan u aqoonsannahay inay meesha xasuuq iyo dhibaata ka dhacday. Walaal kaloo xildhibaana waxaa laga yaabaa inuu aqoonsan yahay in Itoobiya fiican tahay, madaxtooyadii ay keentay dowladdii. Taargetkiisu ma aha wixii dhibaato dhacay iyo halkaa uma jeedo. Waxaan la soconnaa in markii dhibaatadaas magaalada Muqdisho ka dhacayday in odayaashii magaalada Muqdisho dhibaato xogle loo geystay oy dadkooda la qabeen, lagu xiray nabadoon Axmed Diiri iyo odayaal kale. Xanuunkaas aad u jeedaan ee odayaasha hadda magaalada Muqdisho hadlaya u muuqda, walaalaha kale saas uguma muuqdaan. Waxaan rabnaa marka in dhibaatada Itoobiya hadda magaalada Muqdisho ma taallo, waxay taallaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay taallaa meesha la Saylac. Inaan Saylac ka jawaabno, see uga jawaabi karnaa? Haddaan hadda odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye uga jawaabno, waxaa laga yaabaa in qoladaas ay la joogaan ay u yaqaaniin inay aqoonsi ku helayaan in muxuu ahaa ay Itoobiya Saylac geeyaan. Ka fakeri mayaan Itoobiya hadday Saylac tagto see loo kici doonaa. Ka fakeri mayaan 20 kilood markay xirtaan ee reer Saylac iyo Soomaali u diidaan inay hataa waxa socda soo arkaan waxa ka imaan doono.
Kulankii maanta ee golaha shacabka ayaa la sheegay inuu baaqday kadib markii fariin loo diray xildhibaanada golaha. Cabdiqani Cusuble ayaa mar kale ka waramaya.
Waxaa gebi ahaanba hakad galay kulamadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sababo la xiriiray xiisadda hareysa Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee ka dhalatay kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya inuu baaqday kulankii maanta ee golaha, iyadoo ilaa haatan ayna jirin faahfaahinno ka soo baxaya guddoonka sare ee baarlamaanka. Kulankan waxaa ka horreeyay fadhiyo kale oo baaqday toddobaadkii hore, waxayna dhammaan dib u dhacyadani muujinayaan inay istaagtay shaqadii baarlamaanka. Sababta ugu weyn waa muranka ka dhashay arrinta Itoobiya, gaar ahaan joogitaanka ciidamadeeda oo laga taageeray Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ka soo jeedana ay la dareen noqdeen dadkooda, ayna soo dhoweeyeen Itoobiya. Xaaladda ayaa isku soo rogtay isqabqabsi iyo sidoo kaleeto in mooshin laga diyaariyay xildhibaanada taageera Itoobiya, balse waxaa arrintani soo farageliyay guddoonka sare oo shaaciyay in bal markaasi xal laga gaaray kala aragti duwanaanshihii xildhibaanada kadib kulan ka dhacay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Marka laga tago baaqashada kulanka maanta ee baarlamaanka, haddana waxaa jira go'aano culus oo ka soo baxay guddoonka oo warbaahinta looga mamnuucay inay wareysiyo iyo sidoo kaleeta shirar jaraa'id xildhibaanada ugu duubaan gudaha iyo sidoo kaleeta bannaanka xarunta Villa Hargeysa. Amarkan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha soo tabiyay wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka jira, waxaana go'aankani si toos ah u saameynayaa shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu isla go'aankani uu saameynayaa xildhibaanada qudhooda oo fariimahooda kusoo gudbin jiray shirarka ay ku qabtaan xarunta baarlamaanka, maadaama maanta kadib la mamnuucay. Shirka jaraa'id waxaa badanaa qabanaya xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda, kuwaas oo dhaliilo culus u jeedinaya madaxda ugu sarreysa dalka. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintani, balse waxaa lala xiriirinayaa xiisadda ka dhalatay hadalladii dhowaan kasoo yeeray xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageera Itoobiya kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen bannaanka xarunta Golaha Shacabka, taasoo dhalisay cara aad u.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada Ruushka ayaa kordhiyey duqeymaha ay ku garaacayaan qeybo ka mid ah dalka Ukraine, waxaana duqeymahan ugu dambeyn lagu laayay dad badan oo Ukraine u dhashay, waxaana sidoo kale lagu burburiyey xarumo badan oo muhiim ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dowladiisa ka fakarayso sidii ay u qaadi lahayd tallaabooyin adag oo jawaab u ah duulaanka Ruushka, waxaana uu sheegay in aan laga aamusi karin duqeymaha Ruushka ay wadaan. Volodymyr Zelensky ayaa ka dalbaday madaxda qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka in Ukraine loo ogolaado inay adeegsato hubka ridada dheer ee ay haysato si ay u beegsadaan bartilmaameedyada ku yaala gudaha wadanka Ruushka. Warkii caalamku ayay intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga waa bahday wararka Hiiraanweyn oo idin leh nabadgelyo.